Anigu shakhsiyan kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Xisbigu hore u sheegay.
Halkaa ii jooji. Miyaad ka naxday mise waad ku faraxday? Yah, haddaad ka naxday hadalka Cabdiraxmaan Ciro, iska raalli haw. Yah, xaawil darag meeshan iskaga dhaqaaji walaalo. Intaad ka naxaysa soo socotaa ka darane. Halkan waxaad iiga baaqdaan oo igu yeedhaan nimankii baraha bulshada ka nacnacnaa jiray. Waa lagu kala guurayaa, afkii xisbigaan ku hadlaynaa, waanu dagaalamaynaa, waxbaanu jijibinaynaa, Cirana soo diray carwaalo. Ya horena waan u sheegay marar badan oo aan xisbiga Waddani halkan ka difaacayay ba waxaan idhi dadka meelahan ka hadlaya xisbiga Waddani afkiisa ku hadli maayaane, balaayo kale u hadlaan, waquuda meel kale ay ka sheekeynayaan. Muuqaalkan sheergare haddii jiritaanka Somaliland, Irir Samaale, qoomiyadda Dir, qoomiyadda Hawiye, aan naga sheergaray muuqaalkan. Wixii kabiya lax waxaan halka iyagoo faraxsan oo lahayaay gool gool. Waxaan eeg Shiina muxuu yidhi qoraalkan laakri dhuxushi baa faraxsan cid ka daayay adigoo kuu turaya reer Somaliland baa taqalqaliyooba iska nacnacalee. Huwantii kale waxay shubayaan oo qajali baan yaabay. Raallihaada muuqaalka inoo sheergaray. Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhi: anigu ma doonayo kursiga madaxweynenimada inaan ku fuulo dhiigga dadkaygoo daadanaya, ammaankayga inaan baabi'iyo, Somaliland inaan baabi'iyo, cadowga inaan ka farxiyo. Yah, intaas ma ku deeqdaa? Waar maxaa ku maydhaa? Mase ku faraxday mise waad ka naxday walaalo? Yaa camu, kursiga madaxweynenimada xoog laguma kuma fuulo, xabad laguma fuulo, isu tanaasul iyo cod iyo dhirin dhirin ayaa lagu fuulaa. Dadka baraha bulshada ka hadlaana ma matelaan xisbiga Wadani, ma matelaan Garxaajis, walaa Liibaan baa matelin, walaa nin aanan jeclayn halkan magaciisa ka xuso ayaan matelin, walaa mid kale aan ogahay baan matelin. Yah, aan su-aal yar ku weydiiyo, adigu ma Cabdiraxmaan Cire ayaad ayidsan tahay oo amaamuurtiisa ku shaqaysaa, mise waxaad ku shaqaysaa dadka baraha bulshada ka hadla? Su-aashaa iga jawaab. Haddii xisbigii Waddani aad taageersanayd oo aad dhiiggaaga jecesha inaad u hurtay iyo codkaagaba, haddii inta aad jeclayd Cabdiraxmaan Cire wuxuu kugu yidhi oo dhagaagaba ku daloolaan oo weliba kugu baaqay inaad hubka iska dhigtaan, inaad dadka buurta fuulada ka soo degtaan, inaad wixii cabashada qabtaan nabad lagu xaliyo, midnimada iyo nabadda laga wada shaqeeyuu yidhi.
Ciidanka shacabkii hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryahana iska dhigaan, dhulka dhigaan, nabadda qof walba dambe.
Halkaa ii jooji. Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaad muujisay turaalaha iyo damqashada iyo lixjeclada dalka ka haysaa. Weliba hadalka aad tiri aad baan uga helay. Yah, kursiga madaxweynenimada inaan fuulo waxa igala qiimo badan buu yidhi dhiigga daadanaya, dhiig inaynan ku fuulana ma rabo yidhi. Waa astaantii lagu yaqaanay ninka madaxweynaha noqonaya, hoggaanka mas-uulka ee aaminaadda leh. Yah, guud ahaan shacabka Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan u sheegayaa hadalka Cabdiraxmaan waa xadiis weeyaan. Keliya anu mucaarad la hadli maayo, macal muxaafidkaan la hadlaya. Muxaafidkii waxaan arkay iyaguna qajaqajaynaya inta dadkii dejin lahaayeen, isu soo dhiibi wey lahaayeen, isu soo jiidi lahaayeen. Qaar baadkaa salma dagaalamaan, miya baqaysaa? Wax iska celiya, waa inu dilayna. Dalka waxba u tari mayside, dadkii baad kala fidhinaysaa, ka xigtaysanaysaa, waxaanaad ka tahay ammaan darrada dalka ka socotaa. Weliba waxaad qayb weyn ka tahay dadka goonistaaga Somaliland iyo qadada Somaliland ka soo horjeedaa tahay, ismana ogidna, waad ka suuroonaysaa. Yah, anu horaa nagu sheego muxaafidka xagjirkaa iyo mucaaradka xagjirkaa labadaasba waa necebahay, dalka iyo dadkana ma garanaysa uma aha dan uma aha. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku caddeeyey in aanu doonayn qaabka baraha bulshada wax looga wada in loo sameeyo, balse wixii uu tabanayo si nabadgelye iyo wadahadal lagu dhamayn doono. Xitaa arrinta uu leeyahay madaxweynaha ciidanka laga qaado, Cabdiraxmaan Ciro mar hore anigii ku dhawaaqi sheegayay arrintaa, xitaa waan ku raacsanahay. Yah, odaygii meel cararee qoris la sii galaba dad ciidan laga daba diro, taa de waa yar ceeb weeyaan, ilama wanaagsana aniga taasi.
Waxaan u sheegayaa walaalahayga qoryaha qaatay, shaydaanka iska naara. Haddaad kumanaan habar awala disho iyo haddaad kumanaan habar jeclaa disho, iminka maanta waxaa lee sheegaya dadkan isma warhayaan. Dee ciidankan qaranka waxaa ka dhintay sida rumi baa tagar maayo, waxaa la yidhi nin ciidagalaa baa ku dhintaa layidhi. Ya markaa yaa dishay? Markaa in wax la isweydiiya wacane. Anigu Isaaq ma kala gurayo. Somaliland marka laga tago, Isaaq qoryo isu soo qaatay, ya waa eeg ka wax dilaya kala dilaba midna ku farxi maayo, labadaba waa ka damqanaya. Ya waarka qaar marka hadallada noocaas ku hadlay, qaar baa komitiyada iga caayo, meelaha iga maago oo nacnacda gora yidhahda Isaaq Isaaq ima jira, reerkaasaan ahay. Ya waxaasaan kama shidaal qaato, kamana ficil qaato, laakiinse qadiyadan aaminsanahay. Maan la weyd kelmadda hayiin la yidhahda meel la isku caayay, ma arkaysin? Ya aad baan ugu qoslay ee wala Fartoon lagu caayay hayiin. Markii halkaa ka maqlayay anaa isu haystay inaan hayiinahay, ma nacas baan ahay? Ya eeg, waxaa jira iyadoo qadiyadda Somaliland aan u ololeynayo, calankii aan difaacayo, dowladnimadii aan difaacayo, xuduuddii aan difaacayo, hiil aan u taaganahay, baa iska daqaar inay igu amaano qaaday caayaanba. Ya weliba kuway caaya marar badan baa jirta in meelahan ka difaaco oo halka iyaga dartooda soo fadhiisto oo dad ku gefaya aan ka difaacay oo laabta aan u dhigtay halkaa maalin xitaa iguma ixtiraamin. Hayintaas isma odhan, isma idhaahdo waa kuwa iyaguba ku caayaye, waxba ha difaaci. Taasaa hayiin la yidhaahdaa. Hayiin nacasnimo maaha, waa mas-uuliyad baa la yidhaahdaa iyo dulqaadasho, ya iyo inaad dul leedahay dul iyo inaad dul leedahay, ya ayay taasi muujinaysaa. Iminka Cabdiraxmaan Ciro wax kastoo uu ka cabanaya ama ka tashanaya waa kaale dhiigga dalka inaan ku kalo dhiig dooni maayo. Taasi waxay ku eeg mar kastuu saa u tanaasulo ninka musharaxa ah, ma ogtahay in taageero usii kordhayso? Dadkii ka soo horjeeda qayb ka mid ah buu la degaya oo soo raacaysa, kalsooni badan buu haananaya. Iminka Siilaanyo hal mar buu tanaasulay oo sideeta cod laga helay, ma xasuustaan? Ya halkii mar muxuu ku helay? In Ood Weyne looga codeeyo, in Ood Weyne uu Udub kaga adkaado. Ood Weyne da Udub bay haystay. Yah, winaad wax fahantaa, eeg caqliga inuu shaqay inuu Ceerigaabo cod ka helo. Ya eeg, tanaasulka iyo dulqaadku maaha nacasnimo, waa lib iyo legdid aad ku legdaysa, waliba guul aad gaadho weeyaan. Mid baan laakiin xisbiyada kula talinaya, ama muxaafad ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, dhammaantiinba shakhsiyaadka baraha bulshada ka hadla, maha kuwa karto Facebook maalayacniga meelaha ka hadlaan xilalka hay. Waxaa jira niman xisbiyada ka haya xilal ka hadaya oo qeyb libaaxla ka qaata nacaybka ka socda baraha bulshada, iyagoo muuqaala soo duubaya, dadkii isku diraya, hala dagaalamo odhanaya. Dadka noocaas oo kalea xisbi mucaarad iyo mid muxaafad midna yaan xil laga siin, yaanu xubin ka noqon, yaanu golaha dhexe ku biirin, wixii hore ina xilkaa laga qaado. Kaasi xisbiyada uu taageero seegjinaya, ya waxba u tari maayo, adba waad og tahay. Ya dadkan u macarabaan ma ataago, ya laakiinse weyga wax lagu helaya waxay tahay dadka ajadaha xisbiga ku hadlaya oo keliya xil loo magacaaba. Ya waayo iyagu guul iyo taageeray dadka u keenayaan, istaraatiijiyaddii bay hagaajinayaan. Ya iminka aqalkaaga, gurigaaga haddii uu qashin iyo horday hor yaallaan, iska daa in la hor fadhiisto, kuwa hormarayaana ashhadu an laa ilaha illa bay ku dhaafayaan. De xisbigii haddii tusaale ahaan nin baraha bulshada ka caytamaya xil loo magacaabo, ninkaas iska daa inuu taageero kusoo hagee, kuwii kaluu sii kala eryaya. Iminka waxaa jira kumanaan habar awala oo xilal ka haya mucaaradka, ya oo xilalka ugu sarreeya waliba ka haya. Marka reerka habar awala kale meel laga caayo waa ceeb, soo mogid? Garxaajisoo kale marka la caayo waa ceeb. Ya mid kalena waa nii sheegaya, mid kalean doonaya ku tarsa, iga dulqaata, ma garanaysa? Xisbiga Wadani oo kale waa xisbi beelaha Somaliland oo ay wada leeyihiin oo waliba ay ka wada muuqdaan. Musharax waxaa ka ahaa Cabdiraxmaan Cira ka ah, guddoomiyaha xisbiga waxaa ah de nin habar jeclo xisbiba ah, guddoomiye ku-xigeenkii nin Samaroona ayaa ah, madaxweyne ku-xigeenkii nin Samaroona ayaa ah, guddoomiye ku-xigeenka labaad annagaa isku raasa oo wajifideyda hoose. Ya kaka sii xiga waa nooca waa janajaro.
Gudoomiyihii ururka dhalinyarada waa Habar Walba filaya haddaan khaldanayn oo Ciise Muuse hadduu yahay salaay, waa nooca waa la iska wada arkaa dhex arkaa. Dhulbahantaa ku jira, gabooyaa ku jira. Ya markaad shakhsiyaadka baraha bulshada ka hadlaya shaambadda yaraa la wareegeysaan ee xisbiga ku dhejinaysaan ka joojiya. Ya hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahay, qolada muxaafidkana waxaa leeyahay Madaxweyne Muuse Bixi ha reer may doono, adigu ma dooran, guud ahaan shacabka o dhan baa doortay. Somaliland daraf ilaa bariya galbeed baa laga doortay. Taageeradaada iyo muxaafidnimadaadu Muuse waxba ku tari maysa haddaad dadkii caydo oo aad taa ka xigtid, kamana xigtaysan kartid. Ya Muuse eeg shaksi weerarka xune, Muuse waa la mucaaradi karaa, wuxuu khaldan waa la sixi karaa, waxa loo sheegi karaa. Dad dhaliisay, dad la dhacsa, labada waad arkaysaa, labadaba adu hawlahaaga maaha. Ya waa sidaa weeye. Ya waa madaxweynihii qaranka Somaliland iminkuu ka tegey reer reer iyo caaqil iyo suldaan iyo waxaa maaha. Ya ama arrimaha bulshada iyo eryada la isticmaalo ma jeclin isticmaale. Waan islaamaya ilmaadareyaal. Ugu dambeyn waxaan leeyahay mudane Cabdiraxmaan Ciro, ya shakhsi kasta waxaan ka codsanaya magaca sawirka Cabdiraxmaan Ciro inuu profilka soo dhigto. Waa iga codsan taas. Shakhsi kasta aflagaadada halkaygan aflagaadada iga daayin adeeraya.